Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu joognaa beerihii oo la beerayo ee Gudmo. Halkan waxaa ila jooga rag badan oo aanu ku kulannay. Inkastoo hadda fasalkii hore uu baxay oo hadda beerihii la qodayo, fasalkii dambe loo diyaarinayo, aan la kulmay fasalkii dambe. Waxaan wareysanaynaa ragga odayaasha ah ee deegaanka, guddoomiyaha degmadan Gudmo Afaafood, Saalax Maxamuud Shire, ayaan hadda wareysanaynaa, aanu kusii soconnaa. Intana waxaan siri odayaasha usii duub. Ninkaasoo Ibrahim. Bismillah. Beerihii waa la qodayaa, saaqeeyay, biyo waa soconayaan, biyihii kuma soconaya. Halkan basbaaskaa ku beeran. Ibrahim, salaamu calaykum. Soo fiicnayaad? Maasha Allah. Guddoomiyaha waan soconnaa, Saalax aan doonaynaa inaan is wareysano. Beerta waa la qoday, beeruhu waa diyaar, ilaa iyo 2 kilomitir ayay qodan yihiin. Waxa weeye hadda waxaa loo diyaarinayaa, inkastoo warka lagaga fiican yahay oo aan guddoomiyaha si fiican u wareysan doono, haddana beeraha kan dhirweyntu aad bay ugu badan tahay, hadday tahay hadday rumaan tahay, hadday saytuun tahay, hadday farsuug tahay, hadday tufaax tahay, intaba waa laga beeraya. Hadda halkan waa dhirta hoose ayaa loo sii qorsheynayaa oo waana waxna way ku jiraan, laakiin hadda waqtiga xaadirka waa waqtiga loo sii diyaariyo oo la qodayo oo laga shaqeynayo. Marka tan dhirtii. Guddoomiye Saalax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saalax, halka soo istaag bal.
Gudda waa indhowahay marka hore yarinkeen.
Si halka hore aan tagnay, Saalaxu. Halka istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, guddoomiye Saalax. Bal waran aar.
Maasha Allah wallah.
Ma la fiican yahay?
Aad iyo aad.
Meeshan maxaa la yidhahdaa?
Meesha waxaa la yidhahdaa Gudmaha Faafood, gaar ahaana waxaa la yidhahdaa Isku Shubo.
Isku Shubo, waaya. Beerihii sanadka aad ba u beerteen?
Maasha Allah, aad baanu u beeray.
Haye.
Wax soo saarku mar kasta iyo sanad kasta wuu sii ballaadhanayaa.
Waaya.
Sanadkana aad buu u fiicnaa.
Waaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad kii hore wuu soo go'ay.
Waaya.
Kii dambena waa tan oo waa la beerayaa, oo dee waxa weeye waa tan qaalkii wuu socdaa, waa kan sarxiisoo kala jaadjaada.
Waaya.
Haddii beeri beermayaan.
Saalaxa, beerahan Gudmo ku yaallaa ilaa hoos ilaa kor way misaa?
Beeraha Gudmo ku yaalla waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60 beerood.
60 beerood. Xaggaa kalena goob meel la yidhahdaa idinka ku taalla iyana oo beera ah.
Goob meel la yidhaahdo iyana ilaa 80 beerooda Baa ku yaalla.
baa ku yaalla. Xaggaa iyo Dayaxana?
Dayaxa oo iyana ilaa 70 Bisiqaale oo ilaa 30 beerooda.
beerooda. Bisa qaada ba ku socota.
Hareed meesha la yidhaahdo iyana ilaa 30 beerooda.
Waa Harada Faafood.
Hareeda Faafood.
Waa.
Afaaf baa la isku yidhahdaa.
Afaafaa la isku yidhahdaa.
Waxa kulmiya halkan oo dhexdhexaadkii ah oo Isku Shubo baa la yidhahdaa, oo meesha la baxday oo labadii togi Hareed iyo togi kale Afaaf baa isugu yimaada. Oo waxa weeye xagga goob iyo xagga ka imanaya Dayaxa.
Waaya. Biyuhu waxaan maqalaa buuro fog bay ka yimaadaan oo togay soo maraan ama dooxay soo maraan, badday galaan. Bal nooga waran.
Maasha Allah, waxa weeye Biyuhu waxay ka soo baxaan
Biyuhu xagee ka soo baxaan? Biyaha dooxa dhan soo mara ee ilaa iyo togaas soo mara ee ilaa badda Xiis ku dhaca iyo Maydh, xaggee ka soo ka yimaadaan?
Baxaan dhowr tog.
Meeshan isugu yimaada oo Ilaahay ku banaystay.
Waay. Kuwa ugu horreeya waxay ka soo baxaan?
Biyaha waxay ka soo baxaan meel la yidhaahdo Tog Dheer.
Waay.
Suruda.
Surud.
Haa.
Waa dhagax.
Waa dhagax.
Oo Ilaahay ka soo saaray.
Buq bay soo maraan.
Waayahay.
Halkaas day xagga ka soo dhacaan.
Waay.
Toga labaadna waa Bisiqaale oo wuxuu ka yimaadaa wax la yidhahdaa Xarbanle oo Bisiqaalo ka yimaadaa.
Waay.
Toga saddexaad wax la yidhaahdaa Cabab oo wuxuu ka yimaadaa Dharingood meel la yidhaahdo.
Waay.
Toga afraad waa Hariib.
Waay.
Intaas oo tog oo macaan iyo qadhaadh bay isugu Biyuhu waxay isugu yimaadaan halkan.
Uu soo maray. Waay.
Haddii halkan biyaheedu waa badowlaho, qadhaadhna maaha, macaanna maaha.
Waa isku jir.
Waa isku jir. Haddii halka hoos loo dhaafo qadhaadhka fara badan iyo qadhaadh bay noqonayaan.
Waay.
Waxa weeye markaa meeshan wax soo saarkeedu aad buu u ballaaran yahay.
Biyahaas waxay ku dhamaadaan?
Biyahaas waxay galaan meesha la yidhaahdo Faramudhale.
Waay.
Shalcow meesha la yidhaahdo.
Badday gelayaan dabeedna.
Baday galaan.
Oo halkaas badda ka galaan.
Haa, gudmo biyahaas bay maraan.
Oo biyahaas markaa inaadana ma waqti bay socdaan mise waqti kasta waa soconayaan?
Biyahaas waqti kasta way soconayaan.
Ilaah baa saa ka dhigay.
Baa nimcadaas le meel ay daafta maraan oo xoogay yara hooseeyaan.
Nasiiye, alxamdulilah. Alxamdulilah, way jiraan.
Laakiinse majority waa qulqulaysaa.
Oo biyahaasu halkaa ka soo baxaya ilaa badday gelayaan.
Ilaa badda gelay.
Maasha Allah. Waxaad nooga warantaa, Saalaxow, guddoomiye Saalax oo ah adigoo guddoomiye ah, bal ka waran meeshan, maxaad qurbaaweynta iyo dadka maqan, dad badan baa jira oo dhulkan beer ku leh oo adigu aad garanaysid, ama dad badan baa jira oo waddanka mataqaanaa dee hunguri ka soo hayo. Maxaad kula talin lahayd maanta? Dunidiina waad aragtaa oo adduunkii sicir barar iyo raashin xumo waa jirtaa, dagaallo baa jira qarbiga ah oo Yurubiyaana, waxaa jira waxyaabo badan oo dhiba oo mataqaanaa hadda adduunkii dee maciishadii qaaliyooday. Maanta waddankaagii waa joogtaa, maxaad kula talin lahayd dadka qurbaha jooga?
Waxaan kula talin lahaa dadka qurbaha jooga. Dee dalkeennii baa nimco fadhidaa oo beerihii baynu leenahay oo kuwana Haddii labadanka nimcooyin fara badan oo aynu leenahay baa jira oo beerahan u horeeyaan, beeyadii ku xigto, dahabkii oo hadda dhulkeenna laga helay.
Waa run. Waay. Waay.
Waa dhulkeenna kaalay oo wixii aa nagu dhaantaan.
Calaaqa horta nala arka.
Haddii labadankeeda leh Kaalay oo Aan wax isku darsano.
Nagu soo kordhinaysaan, haa. Haa, aynu wax isku darsanno. Haya.
Annagu haddan tan aanu joogno dawladda iyo dalkaba waxbaanu wax soo saarka iyagu u gaadhaa.
Ugu tar. Waa run.
Waxa weeye sanadkii cashuur aad u fara badan oo Waxa weeye intaasoo bilyana ayaa ka soo gasha afaafoo keliya dowladda ka soo gasha.
Baa bixisaa. Waaya, intaas dad ay quudisaa.
Waxa weeye intaasoo dad ahoo waxa weeye xamaalate ah Intaasoo haddii labadankeeda leeyahay Boosharile ah.
baa ku nool. Shaqaale ah.
Intaasoo gawaari wadata. Annaga markaad iska dayso dalka bar baa nagu tiirsan.
Quudina, waaya.
Soo saarka iyaga ku tiirsan.
Gobollo badan oo gobolka Bari iyo Tog Dheer iyo Saaxil
Waxay gaadhaa ilaa iyo Hargeysaanu geynaa.
Waaya.
Waxaanu geynaa Boosaaso.
Waaya.
Qardhaanu geynaa.
Waaya.
Laascaanood baanu geynaa.
Dadku
Burco iyo iyada dee meel kaleba khudaarteeda halkan aanu uga raraa iyaan kasta iyada.
Waaya.
Oo
Dadkaas ma idin yimaadaan mise idinka la doonto oo?
Way noo yimaadaan.
Haye.
Reer Burco, reer Hargeysaan barta noogu yimaadaan. Waad ogtay maanta dee cidina majority xitaa aad isuguma socotay, telefoonadii baa nala kaga soo dalbadaa.
Waa run.
Halkan aanu uga iibinaa.
Waaya.
Waxa weeye gawaadhidu ma kala go'do.
Waaya.
Waxa weeye haddeerto wiigagan oo dhan waxay saystay basashii waatan waa yaraato waatan bad xiran jira.
Waa run.
Waxaa halka ka baxa dee boqolaal gawaadhi ah baa ka baxda.
Waaya.
Habeen kasta iyo maalin kasta soconaya.
Waaya.
Marka annagu markaad waxtarka iyaga annaga nafaanta iyada iska dayso dalkaanuba Waxa weeye qayb libaax ka qaadana waxtarkiisa.
Waxtar. Waa run.
Oo waxa weeye Wax soo saarka dalka ayaanu ka qayb qaadanaa.
Oo noo baahanba. Waa ay ku jira.
Laakiin nin keligii meel la fadhiya wixii uu isagu cuni lahaa looma baahna maanta.
Hadda marka maxaa Looma baahna maanta.
Waxaa loo baahan yahay dadkii dadka waxtar lahaa baynu nahay. Marka beeraleyda.
Saalax, marka Waa yahay, hadda waxaad moodaa sanadihii hore iyo hadda iyamadu dadku uu fahmeen oo wax soo saarkeedu uu badan yahay mise?
Wax soo saarku sanad kasta wuu sii badanaya.
Haye.
Mid waa ka cudur daaranaya.
Waay.
Oo dadku waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddeeda beeraha wax waxtara kama hayno.
Waay.
Wax waxtara.